Haa, ani marka waa salaamay. Haye, maadaama macalin macalin laleeyahay, anna bal waxaan idhi, "Macalin Aadan, iwar." Isaga marka wuu i gartay, wuxuu igu dhahay, "Nadaaro maataadig?" Haa. Marka ani marka
Marka wax badan maada sugayn adiga, markiiba waa kusoo baxay.
Xoogaa markaan fadhiyaba adiga wax yar, isagana wuu soo baxay. Ani marka waxaan siri, marka maadaama macalinka aa salaanta, wariyana waa iska hunguri badan yahay, qof inuu iska waraysto iska jeceli.
Fursada
Ma aaminsanayn marka ani ninkaan adduunka oo dhan raadinayaanoo inuu waraysi iga ogolaanayo. Haddana waxaan siri, maamaa iska weydiis, niyaddaan iska dhahay. Markaasaa iri, "Macalin Aadan, haye Nadaara, maxaa u timid?" Markaasaa waxaan idhi, "Inaan ku waraystaan rabaa." Bis, gacantuu i qabtay, meel gees uu ii bixiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Horta aniga barnaamijyadaada waa dhegaystaa." Xoogaa raja ay soo gashay marka xoogaa qofka markii waa kula socdaa iyo barnaamijyadaada waa dhegaystaa oo ku dhaho xoogaa, marka xoogaa meel aan ka ambaqaadi karo wada hadalka. Marka wuxuu igu dhahay, "Barnaamijyo fiican baa samaysaa, laakiin adiga iyo nimanka idaacadda iska leh laba nuuc aa u shaqaysiin," oo igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa kuwa idaacadda maxaa ka wadaa?" Idaacadda wuxuu dhahay, "Waa haysanaa barnaamij waxaa ka baxuu," dhahay, "kiniisadda lagu xiro maalinta Axadda ah oo Ingiliish ku baxa. Dhowr jeeraa waxaan ku niri Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaan, Allah u naxariiste, barnaamijkaas joojiye.